Dibada jirtaayo naagaha ayagoo inta joogaan la mehersanayo haddana loo
Laakiin waa loo imaadaa, istaaggaa laga ridaa. 2023-dii qofaa baratay oo ku aroosay 2025-kii, aada weligaa is arkina. Maxaa taleefonka maa lagaaga soo dhex dhiibaaye? Jalaq walaqda taleefonka may ka dhex dhacayse? Inaan fahmaa rabaa.
Imaanayo. Ani hadda bacda anaa go'aansaday inaa isaga aado.
Adaa u socotid hadda?
Anaa socdo.
Goortee u socotaa?
Adiga waxaan jeclahay sanadka cusub bisha labaad inaa baxo.
Yacni balantiina waa?
Balanteena.
So adiga of course qof waa jeclaan kartaa aad arkin, guursatid. Familkaagas maxay ku dhahay markaa guursatid?
Faamilkeena wiilito ma sheegin.
War albaabka ii xira aan iska ilmeeye, albaabka ii xira. Familki ma loo sheegin, laakiin jalaq walaqdii taleefonkaa laga dhex dhiiboyaa. Familka looma sheegin, laakiin jalaq walaqda taleefonkaa laga dhex dhiiboyaa.
War albaabka
Alba ii xira aan ilmeeye, albaabka ii xira aan ilmeeye.
War albaabka.
Ya 2023 ee dhahday, not 13, 2023 waay. Gabadha waxay tiri 2023 ee khudbasira nab meeshaa si ugu imaan lahay oo dhihi lahay gabadhii waa guursaday, istaagga aa ka soo rido, iidaaba safrinoo sabo magac cusubaa u helnay mise safriso.
Uma sheegin familkaaga?
Uma sheegin weli.
Guurkaa familkaaga ma oga?
Ma ogo.
Qudbsiraa lagu qabaa?
Qudubsiran maaha, caadi aan isku mehersanay, isku guursanay, maadaama haddeertaan asagana meesha aan ila joogin agteeda, anina agtiisa aan la joogin. Waxaan isku ballan oo isku ognahay markaan xagga tago inuu aroos lii dhigaayo, kadib ciddii haddana lasoo xiriirinayo, waxooda la siinaayo, naag la qabo gurigeeda dhaqanaysana ahay.
Hore ma usoo guursaday?
Waa soo maray guur.
Meeqa ilma haystaa?
Waxaan haystaa shan.
Waa kuu ogay asaga?
Shan ilmo, shan ilmo. Meeshaa ilmaha ka fikiri lahayd waxaa taleefonkaa lagaa mehersano. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Dabacaseer, sheekadaa maxaa ka dhehe, Dabacaseer?
War Albaabka ii xira aan ilmeeye, albaabka ii xira aan ilmeeye, war albaabka ii xira, war.
Reactionka inaa iska dhaafo waa wallah. Qoftan waaba hay-adda safrisada. Ha, qoftan waxaaba ay ka shaqaysaaba hay-adda DG oo laga soo gaabiyey daryeelka jareerada. Samsung A54 is more expensive than her pumpum. Ya Samsungki oo wiilka uu gadayay A54 ahay is more expensive than her pumpum.
So markaa isguursanayseen, aa isshukaansanayseen, naag ma qaba muu ku yidhi?
Wuxuu dhahay naag waan soo guursaday, waan soo maray guur, laakiin haddeertaan waan kala tagnay.
So Ilmuhu haysta asagana?
Isma qabno. Isaga ciyaalu haystaa.
Shan kalaa mise?
May, saddex.
Adaa ka badan.
War intee u socotiin? Asigii saddex, adigii shan. Odaga wuxuu Kenya u imaan la'yahay oo istaagga kaaga ridi la'yahaba waxay tahay ma soo bixi kariyo. Saddex cunug gurigay joogto Soomaaliya waa taqaanaa, bariiskooda maa burisaa mise taa qudbasirada ku qabtaa aadee?
Anaa ka badan.
Maadaama asaga iyo adiga xataa is arkin, yaa asaga yaqaanoo kaaga sheekeyn karaba inuu naag qabo iyo in
Qof yacni asagana yaqaano, anina aqoonis ii leh, yacni isku keen garanayo ayaa igu dhahay maadaama adiga hadda soo socoto oo ima horta gacmo furan kusoo dhawaaw dumaashiyey, laakiin waalidiisa naagta waalna guriga u joogto.
Waali maxaa la laaday? Xaaskiisa ma dhahay? Xaasinidaadi.
Hadda saas si liigu dhahay moogsanta aniye. Markaasaa dhahay Haa.
Yani qofkaas saas kugu sheegay miya? Waalida marka xaaskiisa ma laga wado?
Haa.
Okay.
Markaasaa dhahay waalidiis maxaa ka wadaa? Dhahay may, yacni qoftiisa ninkaas qof ma jiro, ma qabo waade, waxaas yaa lagugu sheekeynin, kornaagaska bisis ma dheeraa la yidhaha, ma garata? Ninkaas yacni naagta gurigay joogtaa, naag haddii la furay say guri ku joogtaa, naag haddaa la furay sootay tagto cidooda aada maaha. Naagtaas haddii hooyadiisaa jecel.
Asaa rabin.
Asagaan rabin.
Faaraxlan waxay maqlooyi naagaa $30 meher looga dhiga. Midaa wuxuu soo qoray hal gabar aan nus dollar ku mehersado, hal gabar aan nus dollar ku mehersadaa rabaa already. Faaraxyaasha waxaanay arkayaan beri mid walbay shukaansanaa leeyihin nus dollar. Walaal, waa inay toddoba dhashaa nus dollar haddaa rabtid.
Muxuu kaaga qari marka?
Wuxuu iga qari ma aqaanani. Dhowr maraa dhowr Maraa ku celceliyey.
Ma weydiisay markii lagu sheegay? Markii lagu sheegay ma weydiisay?
Markii halii sheegay ma weydin ani.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda ma weydin.
Goorta isku haydamaysan hadashiin?
Habeen dhexdaas xalay wuu isoo wacay, ani qadki waa ka maqnay, isku buuqsanay xalay.
Okay, guura lagu qanciyey, waa ogolaatay adoo familka ku ogeyn in lagu guursado?
Zaaid.
Waa ku faraxsaneed?
Waa ku faraxsanaa maadaama dee qofkii jeclaahay.
Aabaa ma joogaa?
Wuu joogaa aabahe.
Hooyada?
Waayaa ugu qarisa aabbaha?
Hooyaday joogtaa.
Walaala way joogaan?
Dhammaantood, hal walaashii bisaa og, waana igu soo xigta waa iyada Kismaayo loo qabo.
Maxay ogtahay? Iidan amaa qudbasire lagu qabaa?
Waa ka.
Yaa ka dambeeyey in guurkaas la qariyo? Ma adaa codsay mise asaa codsay?
Maya, caadi asaga maxaa la dhahi jiray, ma joogin Kismaayo dhexdeeda, wuu ka maqnaaye, meesha uu hadda shaqada joogo ku sugnaaye.
Tee waay?
Kadib Rees Kamboni la dhahay.
Ciidan miya?
Sugnaa. Haa, ciidan waa.
Okay.
Bartaasuu joogay. Markaas hadal kaftan kaftan isku keenay. Markaasuu dhahay inaan aniga wada sheekaysanayna kala tagnay, haddana haddaa isku soo noqonay, maxaa ka qabtaa inaan isguursano? Waxaas waxaan dhahay kaftanay kaa tahay, adama aan ii guursan karo.
Oo hadda qoftan waxayba naga dhaadhicinaysaa kafta kaftanaa lagu aroosibo, sii loo kaftamaayay arooseen. War Soomaaliya waxaa jiraan sii loo kaftamayaaba la aroosiba. Ka waran kafta kaftanaa ku keento? Wallahi bilah kaftamiga, wallahi dhimi aroosiyaha. Meherkaaga meeq waa? $30. Ifi imbeesa hadda ka fiirso, wash waaba ku qabaabo. She wanted to see what to marry, yes.
Dhahay saas ay tahay haddaan ka dhaweynaya.
Haye.
Haddaa ka dhaweyn karta itus ragnimadaada ka dhaweey.
Adaa dhoweysid?
Anaa dhahay.
Waa sii judaynaysaa adig in lagu guursaa rabtaa macnaha.
Isaawara.
Rag ma tahay camal?
Haa, rag ma tahay.
Car samee.
Haa, ma ka dhaweyn kartaa?
Kaar samee.
Haddaa ka dhaweyn karta itus. Saas miya? Haa, adila mee labac labac keentaa ma keenaayo, ragnimadeeda waa ku tusaa caba dambo. Waa lii soo wacay, sheeqaa liigu dhiiba. Jamiilo Maxamed miya? Haa. Haye, xaaladada ka waran? Fiican. Ma taqaanaa Nuur? Haa. Maxaa wax ma kusoo heshiiseen? Haa. Haddii ninkan haddeertaan meherkii wuxuu diyaar u yahay ee wuuna la joogaa, dhegeyso. Sidii ligu meheriyey.
Markhaatiyaashii ma arag?
Waryaa, way ka tag. Sidii dumarka loo doono jiray ma jirta miya hadda? Sida dumarka loo doono jiray ma jirta miya hadda? Waxaa arki jira dumar familkooda loo tago, la dhaho gabadhiinaa rabaa, gabadhiinaa niiga siir, odayaasha inay fadhiistaan, kadib maalin la qabsado, laisku soo laabto, sooriyada la geeyo. Ma jira miya hadda? Bisinko.
Markhaatiyaasha caadi ahaa video call laiga soo wacay, waa lii tusay.
Sheekh baa arag?
Sheekh waa arke, hataa waxaa lii soo diray SMS camal liigu soo diray, hataa warqadda meherkeyga waa haystaa.
Markii wax dhacaayeen dhegta maa ka maqlaysay mise?
Maya, caadi dhegtana waa ka maqlaayay, video callna waa arkayay.
In sheekh meesha fadhiye? dhalinyarada
Inuu sheekh meesha fadhiyey, dhalinyaro asaga la socdo yacni.
War kuwa difaac askar waaye ma dhihino askar waaye, kuwa difaaca kula jir loo u saareno, kuwii asi difaaca kula jiro loo yiri waraa ada fiiri, qamiis soo xiro, idinka tuutaha soo siiba, saddexdiina markhaatiyaa tihiin, la wala ta la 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 la. Kuwii difaaca ku jir le see u marqaamayeenay ka tusta inay kuwaan kafta kafta u aroosaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Sheekhana saddex nin camal aa la jirta, asaga afar ahaa sheekha.
Adna waa rabaa tiri, diyaar waa.
Ani bas hadee arantii hadee ragnimo itus hadaa dhahay, ragnimadii lii tus hadee inaan yeelo waxaa diidaay.
Sheekh markuu kula soo hadlay maxaa lagaa rabaa ku dhahday?
Wuxuu dhahay Jamiil Maxamed ni ahaa, walaayad yaa saarata? Adigaa ku saartaa dhahay.
Wa Maxaa adi famil la'aan maa tahay?
Adi.
Walaayadan oo dadka aa u dhiibanayso adi famil ma lihid miya? Walaayadan oo dadka aada aqoonin loo dhiibayo yaa nin kale dhanay weysaa umalaynaa tan. Walaalow, tan ma faruuran tahay? Wejiga amoo dhaawac uga yaalaa ama jiistaa lug been ugu jirtaa? Waaba naagtii ugu horreysoo baraanki lagu aroosee.
Farta lagu hayo baad diyaar tahay, waa dhiibanaysaa baasha, diyaar waa. Sheekhu adaa ku saarto waa?
Haa, sheekh
Aabaha aawa ma ku dhihin?
Asaga wuu i dhahay aaba waxaan dhahay wuu nool yahay, wuu joogaa. Wuxuu dhahay weligay hore guri ma soo martay? Hayaa dhahay, guri waa soo maray. Haye, ninka aaba waa kala tagnay. Meeqaa joogtaa? Isbuuc badanaa dhahay, adiga muddooyin badanaa ismoognahay, adi sanadkii afraad haddii dhalan rabaa dhahay. Bas sidaa miyaa intaas garoomaa tahay? Haa.
Sheekha markaasuu igu dhahay, waxaa dhahaysaa anigoo yacni Jamiil Maxamed hebel hebel eh, adigoo sheekh hebel eh, walaayadada ku saarta.
Saas dheh.
Haa.
Waa dhahda adigana?
Ani saddex mar ku celiyaa lii dhahaa.
Waa ku celis.
Hadday qofta garoob tahay, walaayadda afkeeda ku jirtaa lii dhahaa.
Waa yeesha adigana?
Ayele.
Meherkaaga ma sheegeen?
Waa sheegta.
Meeqa sheeg?
Hadal, hadal.
Ilaahay ku nool mogtahay.
Meherkay waxaa sheegtay $30.
Allahu akbar.
Albaabka ii xira aan ilmeeye.
Allahu akbar.
Albaabka ii xira aan ilmeeye. War albaabka ii xira.
Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Team Kenya faaraxyaasha waxaa islee maxay saddex, afar, shan naag u kala wataan? Ilaa noloshaanay arkeen. Hallow apena sana pepe wana kina pana tina teta pina pa tiri $30. Wush. Waa 3000 oo shilin Soomaaliyeed, waa 3000 oo shilin Soomaaliya. Kuwa qaar aa ognahan waxay ku leeyihiin 40,000 meheraa rabna.
30
Dolar.
30,000.
$30 lacag Kenya markay u dhiganto waa 3500. Qofka maadaama jeclaayay asana, yacni asagana i jeclaayay, yacni meher saas usii badan ma rajeynayna ani.
$30 ma adaa sheegatay mise asaa ku heshiiseen?
May.
Wixii
Anaataa waxaa dhahay kitaabaa rabaa dhahay weligii alahay inta hadda ani aa soo guursaday kitaab ma ogi, weligii alahay lacag ma sheegin.
Meeqa mar soo guursaday?
Ani laba mar.
Okay, $30 marka adaa raali ka ahaa?
Anaa raali kaa, maxaa yeelay qof hataa kitaab aa dhahay kitaabkana i barin, yacni ii xormey, masaajid aa geysana ama dugsi dhahay lii xormeyna arkay labada dhinacba.
Horaa usoo marta adi?
Wax waa la aragtaa.
Meherka wax weyn kulama adi?
Yacni meherka.
Adi ninka muhiim eh meher.
Istaagga in laga ridaa muhiim ah, iyadoo waxba ee u aragta ma lahan. Istaagga in laga rido ee muhiimadeedu tahay. Xataa Ridwaana maanta Rufyaan Isaaq ma dhihi karno, legend Isaaq. Maanta there is no Rufyaan Isaaq, legend Isaaq. Istaagga in laga rido lee u daran bis, istaagga wax kale u daran ma jirto.
La igu dhaco.
Ma yacni meher badan inaa sii sheegto ma rabo qofkaan. Haddii meher badan haddaan ku sheegto berin, yani hadduusu awoodi waayo, anigana aa isdhaho nin hadduu ninkan ku baxaayo.
Ah, dhib waay. Muhiim ah. Marka alaa taxal saasaas ku guursateen?
Haa.
Had saasaas ku qabtiin?
Waa cafini karaa.
Haddaad wejigaa fur markaa ku dhahay, waxaad tidhi ma furaayo ileen wax badanaa ii qarsan, waxanaa kuu qarsanaa marka. Fahamka
Ha ha.
Haddii hadda wacno, waxaa rabtaa in ogaatid in keligaa ku qabo.
Inuu keligii i qabo.
Hadduu ku sheego hooyada iyo faamilka ma wacee ma sheegay?
Yacni haddii hadduu asaga hadduu Uu ii sheega soo maaha, ani asa yani waxaan ku go'aansanahay in faamilkeyga loo sheegaya marka xagga aadaya, ani inta ka bixin faamilkeyga loo sheega, waxooda la siinaya, kadib xagga aroos liigu dhigay.
In lagu qabo ma sheegay.
Taasaa go'aan keenay. Laakiin intii intaan si aan qof kaleento waxaa la daahan hortiisa dafiyaa jooga soo ma? Yani intii qof kaleenta yani dhexda iiga soo bixin.
What?
Eriga dhexda intuun dhex maro.
Maxay ka wadaa qof dhexdeena intoo kasoo bixin? Yacni qof kale intoo jiis iga dhigina. This is embarrassing, wallahi, laa ilaah.
Yaa loo cabsanaya in adi lagu guursadaa mise asaga inuu naa kala guursado?
Ani inaan nin kala guursado.
He, maluu qabo, see nin kale u guursane? Cimriga Allah kuugu dhameeye, maku dhihi kariye. In adiga yaaba ka cabsanaysidba inaa nin kale guursatidba adoo lagu qabo. Qoftaan ninkeeda haddaa aragtid, walaalow, reactionka anoo bixinayo, qoftaa cuncun ahaayo, cuncunkiyaahe wa istaakiradow kiyaahe ahaayo, u tag gabadhaan dhaqso.
Haddii asaga rabtid biyaa ku qasbay adi?
Yacni haddee ninkan hadda
Hadda adaa fakad ehebe, asagaa la rabay inuu kuwa cabsado ku dhaho intii ninka dhikaa dafi lahay as mahersan, laaksa adaa dhuhaysid diyaar ahay. So maadaama asaga rabtid, nin kale maba aadin, soo maa?
Haa, garta.
Mise asaga in lagaa dafaa diidaysa?
Asaa ila imaado mino haddaan rabi lahaay oo yacni ani waxaas malaha anaa la imaan lahaa mino guurka.
Okay, diyaar. Alaa taxaal waa ku fahnay, ninka saasaas ku qabtiin inaa ogaataa rabtaa. So qof intaas dhan u samaysay inuu ku sheegaa rajeynaa.
Hadduu i sheegi waaya taa saasoo ku furnaay.
Yaa asaa furaa ah, asaa furaa maa maqle.
Dhan u samaysay inuu ku sheegaa rajeynaa.
Hadduu i sheegi waaya taa saasoo ku furnaay. Hadduu i sheegi waaya hataa saasaa ku furnaay.
Adi ma isfuri kartid already intii awoodii aa haysatay qof kale u dhiibtay moogido hadda adi.
Ma yani muhiimadda waxaa waaye in la i sheego, yani hadduu ani i qabo, yani ani kalsooni iu haayo oo ani i jecel yahay, ima iloobaysa ila tahay.
Okay, so hadda lacala haddii lagu xumeeyey ka waran?
Hadaa lii xumeeyaa? May, hadaa lii xumeeyo xumaan haddii kow iima aha, ma garat? Qof aan jeclahay oo ninkeyga ahay, cunuga hadda aa haysto ugu yar aabihiisa, anoo jecel uu ooynaayo, asi ima furin, aabihiisa i furay anoo umul ku jiro, ma garat?
What? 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 Asima i furin, aabihiisaa i furaa. What the fuck is that? No, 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 no. Qoftaan ani ma aaminaya. Kabaluus been badan waay tan. See lagu aabbihiis kuu furaa? Ma aabbihiisaa ku qabo?
Qof aan jeclahay oo ninkeyga ahay, cunuga hadda aa haysto ugu yar aabihiisa, anoo jecel uu ooynaayo, asi ima furin, aabihiisa i furay anoo umul ku jiro, ma garat? Yacni iguma horeyso.
Waa caadi dheh.
Jabka waa iska caadi.
Waa la qabsada dheh.
La qabso zaaid.
Diyaara. Sidoo kale waxaa fadhiyo Sid Cali oo
Sid Cali Cabdikariin Cali.
Please, inaa fahmaan rabaa. Soo aabbo uga furaa qof la qabo? Maskaxdiina idink waxaa rabti maanii laga dhaadhicinaa, bro. Yacni asima i furinee dhoosa aabbihiisaa i fure. How? Soo aabbihiis kuu fure?
Soo dhaweyna. Adna naagtaa ma fiirsanta? Tuqud bisir qabto ma fiirsanta?
May, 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 may. Gabar is jecelnaa inaa tijaabiya rabaa.
Haya.
Kenya joogtaa, meeshan le Nairobi.
Shaki maa ka jiro?
Xoogaa shaki ugu yara jiro. Waa gabar is jecel lahaa waaye.
See isku barteen?
Macnaha waa meel goob shaqa isku baranay.
Okay, adi daacad mu tahay?
Daacada oo ahaa.
Gabar kale lama watid?
No, no, no.
Diyaar waa dhimale. Sida Cali waa kuu fiirinaa. Qoftaasna codkeeda aan maqal lamal. Gabadhan iyo iyadoo isla socdeen soo isku cilaan waa maleyna. Gacanta saan dhimalaadi guduud guduud la ujeedaa. Khudbsaradii arooskeeda miyaa? Okay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Xubi.
Xubi oo kusoo dhaweynaa.
Maya, Xoogsato. Magacaa Xubbi? Maya, maya, Xoogsato. Xoogsato waayo magacaaga, Xoogsato. No, Xubbi, Xoogsato.
Okay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Xoogsato.
Xubi oo kusoo dhaweynaa.
Ah.
Adigana yaa fiirsanataa?
Anina qof tijaabi uma imaan. Alxamdulilah, mar waa ahay.
Adigana?
Yes.
Maasha Allah, maasha.
Soo saaxiibtay qancinaya iyada naftarkeeda.
Saaxiibtaada soo raacdeen?
Aan soo raacay, waa qancinaya. Marwaan igeeya ku tiri.
Adina amaa khudba sir lagugu qabaa?
Waxaan ka tijaabi malaa odagayga.
Keliya kugu koobaya macna.
Daacad hadduu sii ahayn imuusan meel idejisan lahayn, ma biilan lahayn.
Ayayayayaya, legend. Magaci Xoogsato waa kaala noqone. Xubbi, magaci Xoogsato, we took it back. I'm sorry, gacan kaa qaldanaa kuugu dhacde. Magaci Xoogsato waa naqsane, xubbidaadaa kuu ogolaane.
Wada u haya. Alxamdulilah. Anigana asaga mooye nin kale I don't like.
Maba geli kartid already muslim tahay. Meher hadduu kugu dhaca bis waa xirxiran tahay macna.
So marka saaxiibtay un baan qancinayo.
Maasha
Keliya maa lagu qabaa?
Maya, maya. Maasha Allah.
Meeqee?
Ilaahay u deysto. Xaas badanaa nahay.
Wow, adiga?
Yes.
Meeqa?
Almost saddex.
Ah! Ah! Xubbi waa cashan haddana Xoogsato waaye. Xubbi waa la noqone. Waxaa waleer kaligaa lagu qaba wale hurguf. Xubbi, magaca Xoogsato. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Saddex inta la ogyahay?
Yeah. Almost saddex.
Saddex inta la ogyahay?
Yeah. Wax qarsoon ma jiro.
Namarkee tahay adi? Namarkee ku jirtaa?
I'm second.
Labada.
Nambarka labaad.
Waa ogeed in hal qof kaa horeeyo.
Zack, welcome, family.
Saas oo gashay adi?
Yeah.
Aha. Gabadha walaashaada oo kaa horeysa maxaa ugu nixis? Gabadha walaashaada oo ninkaa qabade mar bahda koowaad maxaa ugu nixisay u ogolaatay inaad ku geshid?
Qanacsanaan le.
Maya, adiga waa qanacsaneed, of course, ma guursadeen.
Ayada way ku qanacsaneed.
Ya.
Ayada ku qanacsaneed, anna waa ku qanacsanaa.
Ma weydiisay asaga inay ku qanacsantahay kale?
Yes.
Aha.
Oh my God.
Anna tan iga dambeysa ku qanacsanaa.
Aha, marka la keeno kasoo masirta, laakiin ma dareentay wixii tii kaa horeysa dareentay markii gadaal laga keeno tu kale?
Xanuun waa dareemaysaa, laakiin dhaqankaa ka muhiimsan wax walba. Ee awlaada meesha joogto.
Waa dhaqan tahay.
Jaceylaa jiro.
Waa qanacsan tahay.
Yes.
Maasha Allah, that's nice. So qoftan aasla imaadeen?
Ah, saaxiibtay waa.
Ayadaa qanacsan kastoo saa ujeedo.
Saaxiibtaada ka waran?
Nairobi waaye.
$30 in meherkeedii yahay oo qaabkaas u gashay, sidee u aragtaa adi?
Qanacsanaantu waa muhiim. Laga yaabaa in aan ka yar hataa aan naftarkeyga aan ku meersana, laga yaabaa.
Meherka meeqo ah?
12 dollar.
Ma sheegaya, Laakiin Lacalaan ku dhahaya.
Just caadi. Wejigaa looma jeeda, waa lagu qabaa baadi already meher waa sheegataa malena.
Ani waxaa waaye
Abo.
Run sheegday, Ilaahay ka cabso.
laba kun Wallahi.
Halo.
2000 waa meherkeyga.
2000, okay, maasha Allah. Meher muhiim maahan.
Muhiim maaha.
Laakiin yani sida sahlan la sheegaya iyo familka laga qariyaan ka wadaa, yani ra'yigaaga.
Oo, waxba ma ka dhigi karnaad.
Aha. Mala talaysa adi?
Wax badan.
Waa ogeed sheekaas markay dhacaysa?
Yes.
Maxaa isku tii labadiina, saaxiibo leeyahay mise?
Saaxiibana.
Saaxiibaan ahay, 10 sana saaxiibanahay.
10 sano.
10 years.
Okay, so odayaashii kale ayada qabay xataa ogaan jirtay?
Ah, lama.
Diyaar dhima leh, si toosa ogolaynaa tijaabiska.
Okay.
Wiilkana ka bilaabaynaa. Okay, gabadh adii jeceshaa magaceeda?
Gabdhaha gadaan.
Sumeya. Sumeya Nairobi ay joogtaa. Intee isla socoteen aad tiri?
Nairobi joogtaa. Adiga ilaa
2000 mee dhahde? Orniyo kuwa isoo wac saaxiibanahay, 2000 aa liigu mehersad may tiri?
Diyaar dhima leh, si maxaa isku tii labadiina, saaxiibo leeyahay mise?
Saaxiibana.
Saaxiibaan ahay, 10 sana saaxiibanahay.
10 sano.
10 years.
Okay, so odayaashii kale ayada qabay xataa ogaan jirtay?
Ah, lama.
Diyaar dhima leh, si toosa ogolaynaa tijaabiska.
Okay.
Wiilkana ka bilaabaynaa. Okay, gabadh adii jeceshaa magaceeda?
Sumaya.
Sumeya.
Ah.
Sumeya Nairobi ay joogtaa. Intee isla socoteen aad tiri?
Nairobi joogtaa.
Guys, qolka followdiis taabtee.
Adiga ilaa 5 months, 6 months.
Kalsoonidaad ka war?
Wallaahi kalsoonigeyga hadda waxaa la dhihi karaa 98%.
98.
98%.
Yani waa lagu sheegi doonaa adii.
Adi 98% waxaa is dhihi karaa waa la sheega.
Okay.
98%.
Laakiin xoogaa yar shaki shaki yaraa jiro, xoogaa sidii hore macnaha iskulama hadalno.
Okay, Sumeya wacaynaa, magacaan ka sugaynana?
Ah, Sid Cali.
Sid Cali. Nambarkeeda ii sheeg, maxaa u rajeynaysaa?
Guul.
In la sheegi doono jecelkiisa.
Insha Allah.
Inkastoo adigana wadnaha
Ani kama naxsanay waxaas.
Kama dhexsid adi, already waa soo jabta adi.
Shil iyo shil diyaar oo ahay ani.
Wow, maxaa u rajeynaysaa adigana wiilkan?
Insha Allah in la sheegaa rajana.
Saas malanaysaa?
Yeah.
Wejigiis markaa akhrisay in la sheegaya ma ogtahay mise?
Wejigiisa cabsi badan ka muuqato.
Guys, hard meat ka taabsada.
Laakiin waxaan rajeynaa guul insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Aha. Wejigiis akhri bal, maxaa argusaa?
Yaanu iska naxsan yahay, labada dhinac waxaa soo yeeri doonuu leeyahay. Balse guul aan rajeynaya, ma garat.
Maasha Allah.
Maxaa isku rajeynaysaa adi?
Wallaahi cabsi igama muuqato, balse insha Allah waxaan rajeynaya inaa 100% in la ii sheego. Waa taa aaminsanahay.
Diyaar, 07.
Ah, 11.
11.
Bismillah, bismillah, Ilaahu kan la sheegaa. Miskiinkan wuu istareesoyaa walaahi, miskiinkan.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Cod kor u qaad.
See tahay?
Alxamdulilah, fiicana, site.
Waa fiicanahay. Sumaya soo maa?
Haa.
Sumaya, waa ku salaamay.
Kaqa.
Sumaya, waxa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamijaa sameynayaa.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa.
Haye.
Wiilku jecelaa ku tijaabinaayo. Xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Aan ilmeeye, albaabka ii xira, aan ilmeeye, war albaabka ii xira, war albaabka ii xira, aan ilmeeye albaab.
Mina subax maa liskaga nicinaa, mina subax. Laa ilaaha illa Allah, walaalkay waa ku dhacdatay. Allah, walaalkay waa ku dhacdatay. Allah, walaalkay waa ku dhacdatay. Allah, walaalkay waa ku dhacdatay.
Halo.
Halo.
Sumeya. Waa carartee, daacad matiid miya?
Haa.
Maashi.
Ayada maaha?
Ayada maaha.
Qofka labaad ayada ma ahayn?
Gabar kale waa, codkeeda waa garanaya.
Maxaa kuu soo baxa marka?
In lagu jecleen.
Meeshaas macnaha point waxaa iga soo baxay inaysan xoogaa lagu jiro yaro daacad ahayn.
Yaro daacad ahayn maaha, daacad ma aha. Daacad ma aha. Taleefonkan ugu dambeysay marka u sheegnay sababta u wacnay, kadib haddana qof kale u dhiibtay. Isla qofkii waa damiyey, soo ma? So clear waa.
Waxba isu ogtahay, waa waxbaa jira, taleefanka ma qabanaysa.
Kalsoonidii waa iska cadaad, soo ma?
Adkaatay oo fogaatay oo tuugsatay.
Kalsooni waa jirtay, Laakiin hadda shakiga igu jiray waxaa is dhihi karaa 100% waxaa waaye Waa lagu jiraa.
Soo ma?
Mhm.
Aha, maxaa ku aragtay? Haddii shaki ima sheegine.
Macnaha sidii hore macnaha iskulama hadalno. Hebel waqti walba oo isoo yara xiriiri jirtay ama isoo wici jirtay. So anina xoogaa inta badan waan yara mashquulsana.
Adiga?
Waan shaqeeyahaa. So inaa ana wacan le maahane. Idin soo xiriirsa lagama yaabo.
Okay, maxay qabataa iyada?
Way iska joogta, guriga iska joogtaa.
Wax ma qabato?
Wallahi xaasidiin waa dumarka qaarniyo. Guys, akoonkeena kale backupka follow dhaha, please. Akoonkeena kale backup kan hadday cilad ku imaadsaa uu war ninkan nin rageed uu iila egyahay. Wallahi ninkan wuxuu iila egyahay nin rageed, wallahi bilaahi talaa.
Wax ma qabato, laakiin hooyadeeda macnaha garab siisaa oo la yara shaqeysaa.
Okay, maxaa dhici doona hadda? Maxaa kuu soo baxay?
Wallahi inay daacad ahayn.
Telefoon ma haystaa adi?
Aha.
Wac badan. Maxaa telefoon ku dambaysanaya?
Halo, su-aala ku weydiiyey, iga jawaab. Macnaha waay aa u damisay taleefanka?
No, telefoonka waxaa u jirta sababta waxaa u jira telefoonka.
Maxaa sababta jira, maxay tahay marka?
Hooyo agteeda imaataan ku dheh.
Oh.
Okay, su-aala ku weydiinaa. Waay aa taleefanka gabadha kale ugu dhiibtay?
Wallaahi magaca Soomaa maraa afkaygu jirta markaas.
Dhaarta dhaaf, waxba ma isku ogtaadi?
No.
Hadda waxa isku ogeyn. Okay, haddii hooyada agtada joogtay, macnaha intaa meel kale tagtid ma qof kale hadashid? Marka hore waa la hadlaysay.
Hooyo haddaan soo tagay, kasoo tagay Soomaa.
Waxaas maarata inaa iga dhaadhicisid marka.
Maxaa sameeyaa marka?
Waxbaa isku ogtaa adiga.
No, ii sheeg waxaan isku ogyahay.
Okay, laba maraa lagu soo waca, waa damise taleefanka. Markii magaciisa kuu sheegana barnaamijka duuwa lagu dhahane taleefanka waa jirta de.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay sababaa u jira Soomaana.
Aniga hadda waxaan aaminsanahay 100% inay wax jiraan.
Okay, gaaro. Intay wax jiraan.
Okay.
Hello, Sumaya.
Sumaya.
Haa.
See tahay?
Shaanbo.
Run sheeg, daacad maa tahay adi?
Yaa daacad ah aniga.
Haddii daacad tahay, waay aad telefoonka u damisay? Tan kale
Maamadii waa imaatay.
Maamadu markii jecel ma leedahay lagu dhahay unba imaado, inta kale way fiicneed miya? Way maqan. Markii jecel ma leedahay lagu dhahay unba.
Wallahi ma rabto. Ninka Ridwaan Isaaq ahay maanta wuxuu keensaday saddex kala daran, lugaha hur uga furme. Midna 20 doolaraa lagu mehersaday, midna $30. Kabihiyooba siibiba maanta, cagahaa hure, cagaha kabihiyooba siibibo. Wallahi hur oo dareemo hur. Xasbiya Allah wa nicma.
Maamada imaada miya?
No, hooyo isaga buu ogyahay. Hooyo mar walba inay agta joogto.
Hooyadaad inaa shukaansi kuma malaysa miya?
May, ma ogo.
Meeqa jirta adi?
Anaa?
Ha.
Anaa 18 aan jiraa.
18 maa jirtaa?
Haa.
Waraa kan asaaba xanuunsane. Gabar 18 jira muxuu ka sugaya ewelbo? 18 muxuu ka sugaya ewelbo? I don't know waayo meesha uu imaado oo isku dhahooyaa gabadha waa waabso. 18 jir maxaa ka sugaysa? Gabar guri lagu haayoo rabaa inuu dhaho waayaa u corortay, waayaa u fakatay, waaya familkeedee la noosha. Naag weyn shukaanso, 21 kor u dhaaftay.
Hay, gabar kale ma u dhiibin?
Mushkilkii waa maraa afka gashtay.
Maxaa u gashatay?
Yaa.
Afka maxaa u gashatay marada?
Hooyo inay fahmin. Haay. Okay.
Ilaa hadda lagu cuyaa miya?
Ah.
Dhib malaaye, bis gabadhan daacad waa ka qalay.
Wallahi ka qalay, ka qalay bro, ka qalay, ka qalay wallahi. Bro, inaa fahantid waa walaa gabdhaha markay guriga ku nool yihiin waa ogtahay gabar keligeed hooyadeed caawinayso. Come on blood, come on blood, u dhaaf gabadha niyo.
Sumaya, waa mahadsantahay.
Okay.
Hooyada inaa shukaansi dhan kuma ogolyaa?
Maya, ma oga hooyo.
Ma dhaaran kartaa inaad daacad tahay?
Wallaahi bilay talay daacaday tahay.
Yaa jeceshaadi?
Aan Said Cali aan jeclay.
Yaa?
Said Cali.
Bis?
Aa.
Ma oynaysaa marka? Ah, maxaa la dhahaa?
Waxba ma
Mise codkaaga saas eh?
Hargab ahaano.
Codkayga saas le waa.
Saas miya? Okay, dhib male, raalli hawiyaa.
Okay.
Ilmaha yaraa shukaansanaya markaas.
Ay, waa kaa hayaa Ridwaan, afkaygaa kala baxday.
Afkaygaa kala baxa saqiir suujiya sujuu suujiya inaa noqotiday ahayd.
In si toos loo hadlo, si toosan kugu wacaya. Okay, magaciisa waxaa la dhahaa?
Nuur.
Nuur. Magacaaga adigana uu ku yaqaano?
Jamiilo.
Jamiilo. Nuuraa la wacaa, Jamiila ka sugeynaa. I hope inuu daacad ku noqdo. Maxaa u rajaynaysaa saaxiibtaada?
In daacad loo noqdo.
Waxaa u rajeynaa see niijeeda jeceshahay inuu ilaahay.
Maxaa malinaysaa in la sheegi doonaa mise?
In la sheegi doono jecla.
Maxaa malinaysaa adiga? Kalsoonidaada meeqaa waay?
Wallaahi 100%. Isku kalsoonahay zaaid.
Complete waay. Haddaa 100% kalsoonida ahayn maba guursadee soo?
Zaaid.
Okay, magaciisa waxaa la dhahaa?
Nuur.
Nuur. Magacaaga adigana uu ku yaqaano?
Jamiilo.
Jamiilo. Nuuraa la wacaa, Jamiila ka sugeynaa.
Bismillah.
I hope inuu daacad ku noqdo. Nambarkiisa ii sheeg.
+25.
Halo.
Hello, hello.
Seeta?
Waa fiicana, maasha Allah.
Nuur.
Haa.
Og salaam.
Makaa qaadsaa.
Waa fiicantahay soo maa?
Fiicana saa.
Nuur, waxaa kula hadlaya nin Ridwaan, nin Ridwaan lahaa kula hadlaya, Ridwaan.
Nimcaan, welcome walaalka.
Ridwaan.
Haa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan buu. Ridwaan ka
Ridwaan Isaaq.
Waa wiil sameeya barnaamij tijaabi jaceylkaaga la dhaho. Qofku jecela ku tijaabinayo nambarkaaga i siiyey. Aha, waa kugu dhiibi doonaa qofku tijaabinayo, wax yar kadib aa maqli doontaa. Adiga wax adiga jeceshaa ma jiraan?
Haa, ma jiraan abo.
Waa daacad u tahay mise waa naaga badan tahay adi?
Ama naag badee.
Ah, nin ragaa tahay dee, afaraa kuu banaanay.
Yes.
Maaragtay aniga hal qof ayaan jeclaa kowdha.
Haye.
Qofkan abo Nairobi miyaa meelahaas u joogaa.
Qofka adiga jeceshaa intuu joogaa?
Nairobi joogaa, Nairobi.
Magaceedana?
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda Jamiila laabta. Wax kale maba jiraanba.
Jamiilo.
What? Maxaa dhahday?
Jamiila, Jamiila abo.
Jamiila jeceshahay? Jamiilad maxaa kaala dhexeeya?
Jamiila.
Haa.
Waase?
Yacni ma jeceylkaaga, ma yacni ma xiriir idinka dhexeeyo, maxaa idinka dhexeeya?
Abti dee maxaa qaldan, waa ugu sii dheeranaysaa waase.
Haa. May haddee.
Waxaan kuu sheegay de, waxaan kuu sheegay ma qaatid.
Maxaa ii sheegtay?
Ay, xariif askari waay Rufyaan Isaaq, xaaladaa ku xumaa rabto. Waa igu sii dheeraanaysaa. Maxaa damacsantaha family? Haddee Xamar ahaaleed istaaggaa kaaridi lahay waaye. Xamar haddee ahaaleed wiifta oo aa ka soo rida suuqa xoolaha kelida kaaga dhici laheed. Maxaa qaldan?
Waxaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay de, waxaan kuu sheegay ma qaatid.
May haddee. Maxaa ii sheegtay? Ma fahmine.
Maanta ti barnaamijka wadaa ay dhahday, waxbaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay qofka igu dhib taleefanka, qof kula joogaa horta.
Waa kuga dhiibi rabaa de, laakiin hadalkaygaa dhammaanin weli.
Hadalkaa ma dhamaysanin miya?
May.
Hadalka waxay dhibsinaysaa.
Ma dhamaanin.
Ma hadda wada kasoo kacno saaxiibkii waa
Aye.
Tiga wartin.
Difaaca ku jirtaa maqlayay, waa dagaala ku jirtay miya?
Tiyo Raaskambooni waan joogaa gees.
Okay.
Raaskamboni.
Okay, ciidamada dowladda ma ahayd mise kuwii Jubbaland?
Jubbaland la saac.
Aha, ma diyaar waa dhiman. Waxay igu tiri Jamiila jeclahay ay tiri. So barnaamijku waxa waaye waxay isku tijaabiyaan dadka isjecel, dadka isqaba, labadaba isku tijaabiyaan. That's why aan ku weydiiyey marka Jamiilada ma jecel kaala dhexeeyo, su-aashaasay u imaanaysaa macna.
Waa bas waxaan u jeclay xaaskeyga waa.
Waa war askarigan haddoo dhinta xataa Ilaah jannada geey. War ninka la jansanaa, war ninka la jansanaa, war ninka la jansanaa, war ninka la jansanaa.
Kaala dhexeeyo, su-aashaasay u imaanaysaa macna.
Waa bas waxaan u jeclay xaaskeyga waa.
Miya? Maxaa gabar kale oo Soomaali joogtaa khadka ku jirtay, see wax u jiraan?
Hee, Rufyaan Isaaq waa ka daree. Rufyaan Isaaq, adi Xamar markaa tagto way kaaga dhamaatay. Adi Xamar markaa tagto way kaaga dhamaatay. Adi askartaa camalaa dadkooda ku diri doontaa ii koob $30 ku arooseen, waa kaaga dhamaatay Xamar. Haddaa kuu sheego, Kenya guri ka gado.
Taa gabadha kale.
Ma jirta miya qof kale? Qof baa khadka ku jiro oo inaa kugu xira aan rabo.
Wax maa bedelaysaa mise Jamiiladaas unbaa ku adkaysato oo taas unbaa jirtaa leeda?
Ma abti, waxaan u bedelaa qoftaas ma ku adkaysta, qofta kale taa qofta ma soo gali karta we.
Waa ware.
Xaaskaa kale ma jira miya? La hadalba qofkan.
Hello, asalaamu calaykum.
Alo.
Guys, qolka follow gareeya.
Fiican, ninkasee?
Xaaladda ka hor?
Waa fiican, maasha Allah. Sida kale anta adiga seeta?
Kula noolaa, masha Allah.
May taqaanaa?
Jamiila ma Jamiila, Jamiila, Jamiila dhan waxaa codkaagan gartay.
Yaa waani?
See waa codkaaga? Yaa waay?
Haa.
Jamiila waay.
Codkaagan gartay.
Yaa waaye magaca?
Jamiilo.
Magacaan sheegaya maxaa waa?
Yacni magaca Jamiilo waa tiri, maxaa lagu daraa Jamiilo?
Maxaa lagu daraa?
Haa.
Jamiila Maxamed fiiri.
Jamiilo Maxamed ee warka ma
Ayaa tareetahay iwaran, xaaladaada ka waran?
Fiican, xaaji.
Ah! Xaaji.
Maasha Allah, my baby.
Soo qaba dhaamo, kusoo wac, kusoo wac, kusoo wac, kusoo wac, lambarka waa ii qaweysay.
Wallaahi teleefonka ma arkeynin, silent uu iga saaran yahay, taa ani ma hayay, dumaashada ay hayso.
Marka waxaad inaad seexda rabay hadda, wallahi lambarkaana isoo wac haddana ayada amay tahay isdhahay.
Waa ku xiisameyno.
Sidoo kale safarka garoon ku aadin.
Yaa?
Soo qabano lambarkaa iga soo qabo, saxa rabaa.
Lambarka dumaasha haysanaa kaa soo wacaayo, koray jirtaa, waan soo socdaa igu dhahday. Maxaa i weydiisaa hadda, maxaan ku aadanahay?
Maxaan ku aadanaa se?
Yacni maxaa ku aadan tahay, soo ima dhihin?
Haa, safarka goorma soo baxritaa ku dheh.
Hee, hadhow ka hadla, hadhow ka hadla.
Dhankaas iyo aabbo beri.
Masha Allah, diyaar waa hadda kusoo qabo, free soo qabo, soo wac.
Ani beri dhan wadaa saaranahay, caawa dambe dhan waa jajabsanahay. Ani caawa rabin inaad si fiican igu sheekayso.
Ay, tan waa la saaran yahay.
Cawada.
Haa, caawa rabin inaa ii sheekayso.
Tan koo
Haa, diyaar haya, diyaar waa xaafadda, lambarkaa iga soo qabo.
Okay xaaji, igu ogtahay kaaga kaasoo qabanaya.
Insha Allah, insha Allah, diyaar.
Shukaansi caadi lagu kala sheegay haddaa rabaa, bismillah.
Kalaa wadee.
See dareemaysa?
Miya caadi yani.
Inaad sariirta saarantiin waa umaleynaysa macnaha mise qol ku jirtiin maxaa?
Ah, Ridwan, you going mad.
Haddaa rabaa.
Inuu ila joogaa umoodaa.
Istaagga in laga riday umalaysa.
Bee.
Diyaar waa diyaar, okay, waa no comment.